Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamnay walaalahayaga Soomaaliyeed. Maanta waxaan idiin soo bandhigi doonaa alaab runtii aad iyo aad u qiimo badan ay ka faa'iidaysan doonaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, maasha Allah. Qaybta raganimada ama awoodsiinta raganimada oo aan runtii idinku keennay waddankeenii hooyo, alaabtaasoo aanu ka keenno dacalada dunida, gaar ahaan waddanka loo yaqaano Maraykan. Waa alaab runtii laysku raacay European, Asian, African iyo Carab country iyo waddamada Carabta. Sidoo kale waxay hadda diyaar inoogu tahay dhulkeenii Soomaaliyeed, gaar ahaan Hargeysa. Waxaa laynaga heli karaa Jabuuti, Etoobiya, Muqdisho iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed meel kasta uu yahay. Haddaba alaabtaasi maxay tahay? Waa alaab runtii saacidaysa oo caawinaysa odayaasha Soomaaliyeed ama waalidiinta Soomaaliyeed, rag iyo dumar. Alaabtaasoo markaa u kala qaybsamaysa qaybaha dumarka, aad u xalinaya dhibaatooyinka ku dhaca sida infectionka, caada wareerka iyo khalkhalka ku yimaada xilliyada ay doonayaan inay hooyadu ay uur qaado. Sidoo kale waxaynu haynaa alaab ku habboon oo xalinaysa dhibaatooyinka ragga ku yimaada sida khalkhalka, sidoo kale ku yimaada infectionska kala duwan ee ku dhaca ragga, sidoo kale xalinaya mushkiladaha loo yaqaano prostate glandska ku dhaca, dhibaatooyinka ku dhaca prostate gland ama biyobaxa degdega. Waxay xoojinayaan, way awood siinayaan xubinta taranka ee ragga. Sidoo kale biyihii bay raajinayaan. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanayaan inuu qofkaasi helo ugxan fara badan oo markaa tarmin karaysa ama awood ugu yeelanaya inuu markaa awlaadda ay halkaa ka beermato. Si Ilaahayna haynala qabtee, adeegeena dabiiciga ee weliba herbalka ah guud ahaan waxaa la isticmaali karayaa ilaa 3 bilood ilaa 6 bilood inta udhaxaysa. Waanan hubaa inay Soomaali badan guulo waaweyn ka gaadheen. Inta qaadatee dambena waxaan u rajaynaya inay ku guulaystaan. Waa ilaa afar shay markiiba, waana qaybtii ragga oo afar shay ka kooban iyo qaybtii dumarka oo saddex shay ka kooban. Ilaahay ay nala qabtee, ku soo dhowaada adeega dabiiciga ee herbalka kuna saabsan qaybta hormoneska ama fertilityga loo yaqaano ee dhalmada la xidhiidha. Aad baad mahadsantihiin, kusoo dhawaada insha Allah.